Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawow Afgoyaani. Maanta Afgoyaani muxuu noo hayaa? Maanta maxaan ka hadli rabaa? Hadduu Ilaahay dhow, maanta waxaan ka hadli rabaa barnaamij ama dhib ka dhacay Jarmalka, dhibkaasna ay geysatay haweeney Soomaaliyeed. Gabar Soomaaliyeed ayaa geysatay. Gabadha magaceeda waxaa lagu sheegay Amiira, waa gabar 35 sano jir ah. Dhibkaas waxay u geysatay xaajigeeda ama ninkeeda iyo hamaanka ayada qabay ayay u geysatay. Asigana waxaa la lahaa magaciisii Cabdullaahi, wuxuuna jiraa 33 sano. Qoyskan Soomaaliyeed, Cabdullaahi iyo Amiira, gobolkaasi Sachsen Anhalt ayay degnaayeen muddo 8 sano ah. Muddo 8 sano ah ayay wada degnaayeen, ay ahaayeen nin iyo xaaskiisii, okay, ama gabar iyo ninkeeda. Labadooda waxay degnaayeen magaalo Halle la dhahayo, khaasatan Neuland, magaalo ka tirsan gobolkaasi ee Sachsen Anhalt. Dhibaatadan markay dhaceysay waxay ahayd haween ayay ahayd, waxayna dhacday December sanadkii dhammaanayay saan soo sheegay. Hadda sababta loo cusbooneysiinayo ama looga hadlayo waxay tahay gabadha ayaa mar dhow la saari doonaa maxkamad. Sheekada haddaan soo koobo, ciddan waxay dheelayeen ciyaarta sariirta, ciyaarta si Soomaalida u dheeli jira maana ciyaar kale ay dheelayeen, oo ah in sidii filimada waxaa ka daawatay oo kale in qof ama lamaanaha midkooda in sariirta lagu taago, gacmaha laga xiro, lugaha laga xiro ayay ciyaarayeen. Waa barnaamij calashaan jiro, afka Jarmalka waxaa lagu dhahaa bondage sex, okay, ama waxaa loo yaqaanaa Fesselsex. Barnaamijkaasi ayay sameynayeen, wax laisku baranaa ayuu ahaa. Faarax Soomaali wuu ku qanacsanaay xaajiyadiisa markay waxaas u sameynaysay, markay xirxiraysay, waa wax asiga raali uu ka ahaa, waa wax laisku barnaa ay sameyn jireen mumkin. Okay, Faarax Soomaali sariirtiyaa lagu taagay, geel la qali rabo camal, raaliyuuna ka ahaa. Barnaamijkii Abohelo wuxuu sugayay in xaajiyadiisii ay shaqo qaranka qabato, laakiin wixii cagsigeeda ayaa dhacay. Shaqo qaran meeshuu ka sugayay waxaa lagu kor imaaday mindidii cuntada lagu jarjarayay lagu mudmuday. Booliska waxay sheegeen 24 jeer inay ku mudmuday mindiga. Mindiday wadatayna waxaa lagu sheegay mindida jikada lagu isticmaalo ama kushiinka, waa mindida wax lagu jarjaro. Okay, 24 jeer ayay gelisay mindida. Okay, wiilkan Cabdulaahi waa 33 sano jir, gabadhana Amiira lahaa waxay jirtaa 35 sano. Dhibaatadan waxay ka dhacday Jarmalka, isla gobolka Sachsen Anhalt. Cabdulaahi iyo Amiira waxaa la sheegay gobolkaas inay degeen 8 sano ka hor, ayagoo lamaano isqaba ah ay degnaayeen. Weliba waxay degnaayeen, hadday kaaga sii daran tahay, dabaqa 11aad ayay degnaayeen. Okay, Amiira xaajiga tooreyda markay la dhacday 5 ee 24 jeer, uguma simin inay toorey gelisee, way dhinac fadhiisatay, intuu ka dhiig baxaayo uu ka dhimanayo ayay sugaysay 3 saacadood. Okay, boolisku waxay sheegeen in ninkan dhibaatada loo geystay ay 3 saacadood ka badan ay kasoo wareegatay. Das heißt, Amiira waxay sugaysay marka intuu ka dhimanayo Faarax Soomaali Cabdulaahi. Marka arrinta waxay noqotay arrin horor ah, cabsi cabsi waaye. Okay, xaaskaaga Oo cayaar aa la balansan tahay, tuuriya kaaga bedesho dheg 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 24 jeer. Cabsi cabsi waayo wallaahi, wax maangal ma aha. Okay, su-aasha meesha taalaa waxay tahay, Cabdulaahi muxuu ka sameeyey Amiiro? Cuqdad intaas ah, dad 8 sano wada joogay, cuqdad intaas ah say ku dhacday? Way u keedinaysaa fila, wax loo keedina jirtay, cuqdad loo aruurinaya ahayd Cabdulaahi. Okay, almuhim yaan warka idinku badinin. Cabdulaahi 24 tooriyaa ku dhacday, 3 saacadood meeshuu joogay. Cabdulaahi waxay filaysay xaajiyadiisa inuu dhintay, laakiin falilaahi alxamd Cabdulaahi muusan dhimanin. Cabdulaahi wuu badbaaday oo wuu nool yahay. Xaajiyadan isla markiiba booliska gacanta ku dhigay, waana la xiray. Hadda mar dhowna waxaa la saari doonaa maxkamad ayaa lasoo istaajin doonaa. Cabdulaahi waxaa la geeyey isbitaal. Cabdulaahi dhaawac halis ayuu maray, 3 jeer ayaa qaliin lagu sameeyey Cabdulaahi, kadibna hadda wuu caafimaad qabaa alxamdulilah. Laakiin Cabdulaahigii hore ma ahan, socodka xitaa wuu ku adag yahay sida uu warbixinta ay ku qoran tahay. Okay, Cabdulaahi weli wuxuu degan yahay dabaqii 11aad ayuu degan yahay, socodkana wuu dhibaa. Okay, wariyaha calaashaan hadda joornaalka wuxuu ku qoran yahay Bild ee gobolkaas Sachsen Anhalt. Wariyaha Cabdulaahi wareystay wuxuu sheegay oo ka socday jariidadan Bild, Cabdulaahi wuxuu weydiiyey sababta ay xaaskiisii u dishay maxay tahay. Calaashaan su-aashaas ani adiga kama jawaabi karnaa filamaano. Cabdulaahi ma yaqaano, Cabdulaahi madaxuu luxay. Das heißt, ich weiß es nicht. Sababta Cabdulaahi loo dil xitaa ma oo 24 tuuri loogu dhuftay. Dumarow, dadka isqaba, okay, nolosha calaashaan nolosha ma ahan calaashaan cadaawad maan. Meesha qofka ugu aaminsan yahay, aaminaad sax uu ku qabo, waa marka uu la joogo hooyadiis iyo xaaskiisii. Marka xaaskaaga aad dhinac jiiftid iyo marka hooyadaada aad la joogtid waa meelaha maanta la dhihi karo ugu aaminsan waay. Okay, haweeney waxaa la dhahay waxaa dhintay xilligii saxaabada aheedan fila, aabbaheeda aa dagaalka lagu dilay, way istirjacsatay, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkeedaa la dilay, way istirjacsatay, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkeedaa dhimashadiis loo soo sheegay, way istirjacsatay, laakiin waxay raacisay oohin fara badan. Das heißt, lamaanaha isqaba waa dadka iskugu dhow adduunka marka la fiiriyo. Okay, because. Qof.